Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi binicmatihi tatimu asaalixaat, waashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu asaalixiin, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, qad balaga alrisaalata waadda alamaana wanasaxa alumma wakashafa Allahu bilguma, fasalawaatu Allahi wasalaamuhu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, bacd. Axibati fillah, Ilahi tabaraka watacala ha idin barakayo meel walbo aad ka daawanaysaan maqtacan kooban. Waxaan jeclahay inaan idinkula wadaago qiso yar oo aada u kooban oo uu soo guurinayo saxaabigii jaliilka Anas ibn Malik radi Allahu tacala canhu ardaa. Anas xadiiska isagaa warinayo. Anas waad garanaysaan, waa saxaabigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhihi jiray Unays, yaa Unays, Anas yariisow. Kolkoolin iyo soo dhoweyn uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigaa soo dhoweyn. Maxaa yeelay hooyadii baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabigan jaliilka hooyadii baa Nabiga waxay u keentay wiilkeeda hadiyad ahaan. Markuu Nabiga u yimid magaaladii Madiina, qof walba wuxuu hayey uu Nabiga u keenay, uu Nabigu kusoo dhoweeyey. Umu Sulaym binti Milxaan radia Allahu tacala canha wa ardaa, Anas hooyadii ahayd, waxa ay samaysay inay ilmaheedii qalbigeedii qurata caynkii intay soo kaxaysay Nabiga calayhi salaatu wasalaam u keentay. Hooyo caqli badan bay xaqiiqatan. Ay tiri: "Nabi Allow, dad walbo ama qof walbo reer magaalada Madiina ah wixii ku qaalisanaaba kuu keenay, lakin aniga wixii igu qaalisanaa qalbigii kasoo fulay baan gacanta ku gelinaya." Waxay u keentay Anas ibnu Malik radia Allahu tacala canhu wa ardaa. Maxay u keentay? Inuu u noqdo shaqaale, khaadim Nabiga u khidmay, kabaha u qaado, cadayga u qaado, Nabiga waxyaalaha yaryarka u baahan yahay o dhan u qabto. Waa ilmo yar oo weliba maraya ilmaha waqtiga loogu jeceliya, 10 sana jir, oo adeega hooyadu aad ugu dhagan ugul yahay. Waxay door biday inuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam u khidmeeyo ilmahaas. Saxaabigaasa marka sheekadan werinayo ama xadiis, marna waa xadiis, marna waa qiso. Waxa uu leeyahay Anas bin radi Allahu tacala canhu, horta waxaan ahayn buu leeyahay kuwo aad ugu farxo, mar walba ku farxo oo aad ugu farxo markaynu aragno qof xadiidu cahdin ah oo weliba reemiyi ah, qof islaamka ku cusub haddana reemiyi ah, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam su-aal weydiiyey. Sababtu maxay tahay? Su-aashaas tuwali cilmi, cilmi baa laga dhexlaya. Ayagu way xishoonayaan mararka qaarkood. Qofka reemigaalka ah wuu gaabsadaa, wuxuu leeyahay qofka xitaa markuu rabo inuu sarbeeb iyo meelo soo marmaro iyo inta iyo, laakiin reemiyiga si toos ah oo direct ah oo aanan indirect ahayn ayuu toos weydiin jireen nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nin reemiyaa yimid, weliba salaadoo la geli rabo, markaasuu su-aal sii daayay: "Yaa Rasuula Allah, mata saaca? Rasuulka Ilaahayow, saacadda qiyaamaha goormay dhacaysaa?" Salaaddii baa taagnayd. Fakabara nabi, nabiga salaadda buu iska takbiirsaday. Bacda salaada laga baxay ayuu nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu qof walba qof qadariy, nabigu wuxuu qof mid qadariyo mid walba, ama remiyi ahow ama remigaal ahow ama daciif ahow ama qawi ahow ama qiimo badnow ama qiimahoos dadka agtooda ku yeelo, nebigu wuxuu ahaa ku u dhimriyo dadka oo u dhagraariciyo. Markaasuu nabi wuxuu ku yidhi: "Ayna asaa'il?" Waa midka su-aasha weydiinaya aawa? Haana waa i kana, Nabi Allow. Saxaabiga jaliilka ah markaasuu wuxuu yidhi nabiga su-aashu buu weydiy maxay ahayd? "Mata saaca? Goormay dhacaysaa qiyaamaha? Saacadda qiyaamaha inoo sheeg." Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna saacadda waxbana kama oga, waxbana kama garanayo, walaa malag muqarabaana garanayn. Ilahina waa sagi lahaa: "Yas'aluunaka can isaaca", waxay ku weydiinayaan saacadda qiyaamaha. "Yas'aluka annaasu can isaaca, qul inama cilmuha cinda Allah wamaa yudriika lacala asaacata takunu qariiba." Marka saacadda qiyaamaha cid garanaysa male ila Allah tabaaraka wa tacaala. Xaqiiqatana xikma baaliga, wallahi xikma ku jirto, xikma weyn baa ku jirto. Horta mid ogow, qofka markuu dhinto qad qaamat qiyaamatuhu. Haddaa hadda naftu kaa baxdo, qiyaamahaas saasuu kugu dhacayba, lianna geeridu uu qofka marka uu ku timaado qabriga la geliyo, qiyaamihiisiba lacan acmaashii o dhan waa la istaajiyey. Salaad lama imaan karaysid, soon lama imaan karaysid, acmaal khayra lama imaan karaysid. Halkaasaas ku maarata maxjuus ku xiran tahay. Waxaa marka qiyaamihii weynaabaa ku aad sugaysaa iyo bacsiga iyo soo saarintii iyo soo bixintii. Nabiga calayh salaatu wasalaam markaa saxaabiga su-aashaa weydiiyey wuxuu ugu jawaabay: "Maada acdadta lahaa?" Maxaa u diyaarsatay adiga? Su-aasha weydiinay maxaa u diyaarsatay? Marka su-aasha Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saxaabigaas uu weydiiyey xaqiiqatan waa su-aal aniga idinla hadlayo iyo adiga hadda daawanayo videogan in lagu weydiiyo ama isweydiisa ay tahay. Su-aasha kuma socoto ramigii keliya kuma socoto. Adiga maanta kilibkaan daawanayo, maxaa u diyaarsatay qiyaamaha? Haddii la yidhahdo berri waaba qiyaama, maxaad qaban kartaa? Maxaa kaa horeeyo? Ma waxaad leedahay maya ukaadi, bal bangiga xoogaa igu jiraan, deymaan iska saxo, dembi baan ku jiraa. Inta qofku.
Xikmadda ku jirtaa waxay tahay marka in qofka laga qariyo oo haddii la berri baa dhimanaysaa, walbahaar buu ku joogi lahaa. Xikmadda weyn oon ka dhawaajinay taas waa Ilahay subxaana wa tacala waxyaalahu ummaddan ugu deeqayna ka mid tahay. Haddii lagu yidhaha berri baad dhimanaysaa, qofka marka cudur lagu sheego, waad aragteen eliya hebel cudurkaasaa laga helay, hadduu cuslaa kiilooyin badanaa ka dhacay naxdin daraaddeed. Marka waa nagala qariyay qiyaamahana walaal, iyo saacadda qiyaamaha hadday nagu dhacdo wax sahlan ma aha. Waa imaan, laakiin wax sahlan ma aha. Waa midda hooyada xaamilada ah ee ilmaha sido ee ilmaheedii intay dhigto aanan ka warqabin, waxay dhigta kama warqabto. Waa miduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala maaragtay yidhi dadku aad mood inay sarqaansan yihiin, wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Waa maalinka 50,000 sana noqonayso halkeeda maalin, maalinka hooyadii ku dhashay ee macaanayd ee maxaan idhaahdaay saxarada kaa dhaqi jirtay ee ku tabantaabin jirtay aad ka carraysid, walaalka, walaasha, xaaskaaga, ilmahaagii, qof walba nafsi uu leeyahay. Ambiyadii min abuna Aadam, min abina Aadam, aabahanaga Aadam laga soo bilaabo ilaa nabina Maxamed laga soo gaaro, uu qofka calaacalahay uu leeyahay nafsi nafsi. Su-aasha on soo laabta marka nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey mata saaca, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi maxaa u diyaarsatay? Bal eeg oo dhegayso jawaabta saxaabigan jaliilka ay tawaaduc ula yimid. Wuxuu yidhi maa acdadtu, uma diyaarsanin kathiru salaa wala siyaam, salaad fara badan iyo soom fara badan islama hayo, hayra annii uxibu Allaha warasuulah, hayra annii uxibu Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa jeceyl aan jeclahay keliya ma ahan, wax kaloo ii diyaarsan nebi Allo ma hayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabiguu ka farxiyey, waa reemiyi xadiidu cahdi islaam ku cusub, laakiin qalbigiisa ay ku weyn tahay maxabada Ilahi tabaaraka wa tacaala, qalbigiisa ay ku weyn tahay maxabada rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Anas ibn Malik oo xadiiska warinaya waxa uu leeyahay hadal cajiiba: markaan islaamna kadib ma jiro shay aan kaga farxad badnayn jawaabta nabiga uu ninkaas siiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa uu siiyey? Maxaa uu yidhi? Anta maca man axbabta, anta maca man axbabta, adiga waxaad maciisa tahay oo la jirkiisa noqonaysaa ciddaad jeceshahay. Hebelow, heblaay, yaad jeceshahay. Qof walba qofku jeceliyo maciisa noqonaya. Hadaad banooniga iyo ciyaaraha iyo laacibiinta iyo maskaxda maankaada ka weyntaa, salaadoo lagu jiro aadan ka kici karin dhalada oo laba koox oo khatara ciyaaraysa aad tiraahid oo lagu baqa. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada khayr ha nagu khatimo. Walaalayaal, su-aasha ugu weyn oo nafteeda weydiina waxay tahay maxaan u diyaarsana maalinta qiyaamaha, maalinka shanigeedu u weyn yahay, alxaaqa alqaarica, maalinkaas mugga weyn waxay u baahan tahay inaan u diyaar garowno. Halkaana lagu diyaar garoobaa. Addunya masracatun alaakhira. Ilahay tabaaraka wa tacaala kuwa u diyaar golaha naga dhigo. Intaas aan kugu talagalay walaal nafteeda iyo tiinaba in aan maqtacaan kula wadaago. Ilahay subxaana wa tacala khayrkaa nagu jamciyo, hana naga yeelo kuwa khayrka iyo wanaagga mar walba ku jamco, shartana iska celiyo. Qof walbo oo kilibkan daawado ha ka codsanaya inuu qofka kale walaalkii u gaarsiiyo, si intaad maqashay oo qalbigaaga aad ka dhegaystay adigana uu qof kale u dhegaysto. Ajirkana waxaan ku nahay shariik oo shurkaan ku nahay oo maarata nabigeena sula salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, addaalu cala alkhayri ka faacili, qofka qof kala khayrka tuso waxa uu yahay qof ficilka la yimid. Qofkii daawado oo inta Ilahay subxana wa tacala qalbigiisa dareen diimeed ku geliyo oo ka faa'iiday, ajir baad ku leedahay. Ilahna camalkan ikhlaas oo noga dhigo. Mar kale assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wa ilaa liqaa'in aakhar.